Saacada uun kadib markii la caleemo saaray ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxa uu magacaabay maanta ra'iisul wasaare cusub, Xasan Cali Khayre. Madaxweyne Farmaajo ayaa boggiisa Twitterka waxa uu ku soo qoray: "Waxaan xilka ra'iisul wasaaraha u magacaabay Mudane Xasan Cali Khayre. Allaha u fududeeya hawsha culus. Waxaan codsanayaa in lala shaqeeyo." Ra'iisul wasaaraha cusub Xasan Cali Khayre waa nin ku cusub masraxa siyaasadda Soomaaliya. Haddaba ra'iisul wasaarahan cusub maxaynu ka naqaan? Farxaan Maxamed Jimcaale oo ah tafatiraha BBC Somali TV ayaan goor sii horreysay weydiiyey.
Xasan Cali Khayre waa nin siyaasadda Soomaaliya ku cusub. Runtii ma ahayn nin horey looga yaqaanay siyaasadda Soomaaliya. Waxa uu haystaa dhalashada waddanka Norway. Waxa uu soo qabtay shaqooyin ka duwan siyaasadda marka la eego. Wuxuu horay u ahaa oo uu la soo shaqeeyey hay-adda dhinaca qaxootiga u qaabilsan waddanka Norway ee la yidhaahdo Norwegian Refugee Council, oo waddamo kala duwan uu uga soo shaqeeyey. Sidoo kale waxa uu mar la taliya u ahaa dowladdii hore ee Soomaaliya, isagoo la shaqeeyey hay-adda dhinaca baarista shidaalka iyo gaaska ee Britain fadhigeedu yahay ee la yidhahdo Soma Oil and Gas, oo uu kala shaqaynayay arrimaha heshiiska iyo sidii ay Soomaaliya uga heli lahaayeen gaas iyo shidaal. Markaad isku soo duubto, waa nin ku cusub marka la eego masraxa siyaasadda Soomaaliya. Ra'iisul wasaaruhuna marka uu ku dhawaaqay magacaabistiisa, runtii waxay ahayd maadaama uu muddo bila haystay inuu ku magacaabo ra'iisul wasaare madaxweynaha, in ay ahayd mid markaasi loo malaynayay in uu isla markiiba go'aan deg dega maalin kadib markii la caleemo saaray uu hore ka qaatay. Laakiin hawl culus ayaa sugaysa, oo waxaa looga fadhiyaa in golaha baarlamaanka la horgeeyo ra'iisul wasaaraha cusub Xasan Cali Khayre, oo markaasi ay ansixiyaan, kadibna uu soo dhiso dowladdiisa. Laakiin waa la arki doonaa waxa uu ku soo kordhiyo.
Faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan warbixintan iyo kuwa kaleba waxaad ka heli kartaa bogga BBC Somali adigoo ka gelaya moobilkaaga. Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Wadahadalkii nabadaynta Suuriya ayaa mar kale ka furmay magaalada Jineefa. Ergeyga Qaramada Midoobay ee arrimaha Suuriya ayaa sheegay inuu Ruushka ka codsaday in dowladda Suuriya ay hakiso weerarada cirka inta shirku socdo. Heshiis xabad joojina ayaa dowladda iyo kooxaha mucaaradka ah dhex maray, kaasi oo si joogto ah loo jebiyo. Waa markii ugu horraysay ee labada garab is hor fadhiistaan muddo sanad ku dhow. Dowladda Kameruun ayaa masaafurisay in ka badan 500 oo qof oo magangelya doon ahaa, kuwaas oo ka soo qaxay dagaalka kooxda Boko Xaraam. Hay-adda qaxoontiga ee Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujisay arrinkan, kana codsatay Kameruun inay dhowraan sharciga caalamiga ah. In ka badan 60,000 oo Nigeriyin ah ayaa magangelyo ugu qaxay dalka Kameruun. Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in Maleeshiya ay mas-uul ka tahay dilka mid ka mida muwaadiniinteeda oo ay siyaadsadeeyeen soo celinta meydkiisa. Ma aysan xusin magaca Kim Jong Nam, laakiin warbixinta laga baahiyey warbaahinta Kuuriyada Waqooyi ayaa u muuqataa middii koowaad ee la xidhiidha dilka ninkan ay isku aabaa yihiin madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi. Ugu yaraan lix qof ayaa ku dhintay qarax ka dhacay caasimadda labaad ee Bakistan, magaalada Lahore. Ugu yaraan 12 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Gudoomiyaha gobolka Punjab ayaa markii hore sheegay inuu matoor qarxay, haddana booliska ayaa caddeeyey in la qarxiyey oo uu bam ahaa. Waxaa laga yaabaa inaad cunto shan khudradood oo ay tahay maalintii inaad cunto, sida ay dhakhaatiirtu inoo sheegeen, laakiin iminka waxa ay dhakhaatiirtu leeyihiin waa inaynu 10 cunno. Waxaana ay sheegeen in 800 oo garaam oo khudaarihii ay caafimaadka aada ugu wanaagsan tahay.